Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Machadka Heritage iyo Jaamacadda City qabanqaabada madashan sanadlaha ah. Madalaha noocan oo kale ah waxay muhiim u yihiin kor u qaadidda doodaha ku dhisan aqoonta. Sida aad muujiseen ciwaanka madasha ee sanadkan, waxaad dhahdeen Soomaaliya waxay joogtaa marxalad kala guur ah iyo isgoys taariikhi ah. Hase yeeshee, fasirka macnaha ciwaanka ee ah kala guurka ayaa lagu kala aragti duwanaan karaa. Fasirku wuxuu ku xiran yahay hadba indhaha waxa lagu eegayo. Waxaanse filin in dalka loo jiheeyo, loo rajeeyo mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Waxaa jira qof ay u muuqato in Soomaaliya ku tallaabsanayso horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Qofkaasi wuxuu arki karaa isbeddelka wanaagsan ee amniga Muqdisho iyo in dalku u guurayo doorashooyin qof iyo cod ah, dhammaystirka dastuurka, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah oo ay ku jirto qodista shidaalka, iyo arrinka ah hirgelinta qorshe cusub oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka argagixisada khawaarijta. Dhanka kale, waxaa jira dad isbeddelkaas u arka kuwo xambaarsan khataro iyo hubanti la'aan. Taasina waa arrin dabiici ah, waayo bulsho kasta waxaa ka mid ah dad ka walaacsan isbeddelka, cabsi badanna ka qaba in la qaado tallaabooyin isbeddel. Si kasta ha ahaatee, isbeddelada uu dalku gelayo waa kuwo wanaagsan, keenayana kalsooni iyo horumar ka wanaagsan sidii hore. Maanta waxaa jira in dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ku wada qanceen in dalka loo gudbiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxa kaliya ee lagu kala aragti duwan yahay waa arrimo lagu dhammayn karo wada hadal inta lagu jiro muddo xileedka dowladda. Tallaabada dalka waxaa loo celin doonaa shacabka. Talada dalka waxaa loo celin doonaa shacabka, waxaana door weyn yeelan doona dhalinyarada, haweenka, iyaga ayaana go'aamin doona jihada siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeenu wuxuu muddo dheer ku howlanaa saddex geedi socod oo muhiim ah, kalana ah geedi socodka dowlad dhiska, geedi socodka nabad dhiska iyo geedi socodka dimuqraadiyeynta. Waa saddex geedi socod oo isku xiran. Waa dowlad dhis lagu dhisayo hay'ado leh karti iyo sharciyad, geedi socodka nabad dhiska oo lagu xoojinayo wada noolaanshaha iyo kalsoonida bulshada, iyo geedi socodka dimuqraadiyeynta oo shacabka siinaya fursad ay mustaqbalkooda ku go'aansadaan. Waxaan rabnaa in nidaamka federaalka laga daayo qaab tartan ah iyo khilaaf, balse loo beddelo nidaam iskaashi iyo wada shaqayn dhex marta heerarka dowladda. Waxaa muhiim ah in dhammaanteen ay ku wada shaqeeyaan wada tashi, isqancin iyo ilaalinta danaha guud ee qarankeenna. Wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Kala aragduwanaanshaha siyaasadeed waa inaynu ku xallinno xayndaabka gudaheenna. Waa in aan isla ilaalinno in danaha guracan ee dalalka shisheeye in lasoo dhexgeliyo arrimaha gudaha dalkeenna. Haddii aynu doonayno Soomaali barwaaqo ah, waa inaynu sii xoojinnaa hay'adaha dowliga ah, awoodda dowladaha hoose, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa doorka ay qaadanayaan machadyada cilmi baarista, jaamacadaha, aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qarannimada casriga ah waxay ku dhisan tahay aqoon, cilmi iyo go'aamo ku salaysan caddaymo ka yimaaday cilmi baarisyo. Aqoon-yahanku waxay qayb weyn ka qaadan karaan soo jeedimada xalal ku dhisan Cilmi baarisyo iyo diyaarinta daraasado wax ku ool ah. Sidaas awgeed, waxaan ku baaqaynaa in la sii xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda, jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rajaynayaa in doodaha ka soo baxa madashan ay noqon doonaan kuwo wax ku biiriya siyaasadaha dowladda, horumarinta dalka iyo dhismaha Soomaali xasiloon, midaysan oo dimuqraadi ah. Waxaan idiin rajaynayaa dood miro dhal ah iyo madal guulaysata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.